Wow, meel la salaaxo amaba meel wax la saarto madaxa ugu qiimo badan. Saaxiibayaal, dhammaantiinba madaxa ii saarantihiin. Halkani madashani, saaxiibayaal, is not mine, laakiinse idinka iskale ee idinka abuurtay. Dhammaantiin, saaxiibayaal, malaa'ig ha idin salaanto kuna raaxayso muuqaalka maanta. Muuqaalku waxa uu ku bilaamayaa cisbitaalka guud ee dadweynaha ee magaalada Mumbai. Halkaasi waxaan ku aragnaa gabar yar oo qaybta waiting ka fadhida oo aan qiyaasayno inay sugayso qof cisbitaalkani ku jira. Mid ka mida tuugada yaryaroodka ayaa cisbitaalkani soo galay. Isla markiiba waa uu aqoonsaday cidda ay tahay gabadhani. Waxa uu hubiyey qolka ay gabadhan yari hor fadhiday. Imagine sida uu ninkaasi isku bedelay. Waxa uuna bilaabay inuu wicitaan u diro waqooyiga Hindiya, gobolka Rajasthan, khaasatan tuulo yar oo lagu magacaabo Devgarh. Waxa uu bilaabay in tuuga weyn ee meeshaas uu u sheego inuu nool yahay Vikram Rathore. So imagine, waxaan aragnaa in odaygaasi uu jareen bilaabay. Ninkii fariinta gudbiyeyna gadaal intii laga yimaaday ayaa sakiin qoorta lagaga jaray. Odayga burcadka ee deganaa gobolka Deevgaar waxa uu bilaabay inuu baaris ku sameeyo qabriga ninkii loo sheegay. Waxaan ogaanaynaa in ninkan horta uu askari yahay. Waxauna bilaabay markuu qabriga uu hubiyo in qabriga uusanba ku jirin ninkaasi. Odaygan aad buu shucuur ahaan isku bedelay, isagoo ballan ku qaaday in ninkan uu soo qaban doono. Who is Vikram Rathore? Aabay aabay, waa kuma horta ninkani? Aynu gudaha u galno shakhsiyadiisa. Waxaan aragnaa askari baacsanaya nin tuug ah. Marba intuu guriga galo ayuu bilaabaya inuu urursado dhammaan alaabta, oo aan ogaanayna in arrinkani ay tahay jilliinkooda. Dad badani ayaa meeshaasi lagu dhacay. Dhammaan dadkii la dhacay waxay bilaabeen inay jeelka tagaan si ay usoo ogaadaan in tuugga lasoo qabtay. Laakiinse taliyaha jeelka ayaa sheegay in ninkaas uu magaciisii ku qaraabanayay, taliyaha rasmiga ahna aan anigu ahay. Tuugani yaryaroodka ah waxaa lagu magacaaba Shiva. Ninkaas wuxuu sheegay in lacagta saddex loo qaybin doono, laba iyuu qaadan doonaan, halka kalena uu qaadan doono qofkii u fududeeyay. That means ah inuu lacagta uu ninkan ka gaadi rabo camal. Maalin isagoo aroos u socday ayuu halkaas wuxuu ku arkay gabar aad u qurux badan, balse wakhtigaas ma aysan ishaleelin. Waxaan ogaanaynaa in nolol maalmeedka ninkani uu yahay inuu dadka ka xado moobilada iyo waxyaalaha yaryarka ah. Maalin isagoo shaqadiisii iska haysta ayuu gabadhii mar kale arkay. Markaasna weliba tuug ayaa boorso ka soo xaday, waa uuna ka badbaadiyey. Arrinkaas u noqotay fursadda ugu wanaagsan oo uu isku bari karo. Waxa uuna u sheegay in magaciisa la yidhaahdo Shiva, halka iyana uu sheegtay in la dhaho Beeru, oo ay magaaladani ku cusub tahay una timaaday arooska in adeerkeed. Maalintii xigtayna Shiva ayaa waxa uu yimaaday arooska isagoo raadinaya waddo uu ku galo. Waxa uu bilaabay in maamadii uu lugaha ka dhunkado, sababtoo maamadani waxay ka maseertay inaan ilaa hadda dadku ay salaamayaan ninkeeda. Waxa uu muujiyey baarinimo badan, maamadayna halka ayay ku jeclaatay. Waxaan ogaanaynaa in maamadani ay tahay hooyada dhashay Beeru. Sida ayaa loogu ogolaaday inuu ka qayb qaato isna arooska. Halkaasi Beeru ayuu kula kulmay, waxayna ku xujaysay inuu ciyaaro, laakiinse markaasi kartidiisii ayuu muujiyey. Halkaas ayuu shadkaasi ku go'ay. Maalintii xigta iyagoo waddada maraya waxay bilaabeen inay u gudagalaan shaqadooda. Subermarketkii ay joogeen, Shiifa saaxiibkiisii ayaa bilaabay inuu boorso uu ka xado nin kale. Markaasi ninka ayaa waxa uu bilaabay inuu Shiifa arko. Isla markiiba shucuurtiisii waa isbedeshay, weliba isagoo ugu yeeraya magaca walaal. Waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo isagoo sida walaalkiisa camal ugu qaylinaya. Shiifaagani waa yaaban yahay. Ilaa markii dambe ninkii halkaa ka dhaawacmay, ilaa hadeerna waxa uu dhawaaqayay walaalkii. Shiifa oo magaca walaal maqlay waxa uu go'aansaday inuu ninkani boorsadiisii dib ugu celiyo, laakiinse labadoodii waxay joogeen darafka waddada. Ninkii oo walaal ku dhawaaqaya ayaa is yiri waddada soo go. Islamarkiiba baabuur ayaa dardaray. Shiifa ayaa ninkii soo qaaday isagoo aad ula yaaba ninkani, waxa uuna keenay cisbitaalka. Ninkiina markuu cisbitaalku ka soo naxay, waxaan aragnaa inuu aad u bedelan yahay markuu Shiifa wejigiisa arko. Shiifa ilaa hadeer waa yaaban yahay, waxa uuna u sheegay boorsadaadana waxaa kuu dhigay qaybta receptionka. Kadib waqtigii xigtay Shiifa ayaa waxa uu bilaabay inuu la kulmo Beeru. Waxa uuna u sheegay inuu tuug yaryarooda uu yahay, uu rabo inuu shaqadaani iska dhaafo. Aynu dib ugu laabano tuuladii muuqaalkan ku aragnay ee Deefgaar. Tuug weyn oo buuraha ku nool oo lagu magacaabo Badla ayaa waxaa loogu dhawaaqay in Vikram Rathore uu nool yahay. Tuugani laftirkiisa waxaan aragnaa in ciil iyo caro badani ay ka muuqato una qaba ninkaasi. Waxa uuna amar ku baxshay sida ninkaasi lagu soo qaban lahaa.
Aynu aadno dhinaca Shiva. Waxay go'aansadeen inay iska dhaafaan tuuganimada, laakiinse markaasi ayay arkeen lacagtii oo lagule, sababtoo ah tareenka waxaa kasoo degday marwo wadata sanduuq aad u culus. Arrinka xitaa labadaani soo jeedatay waxay ahayd marwadaasi nimankii sanduuqa u waday waxay siisay lacag aad u tiro badan. Labadaani qorshahoodii ayay dib u bilaabeen, waxayna bilaabeen in sanduuqii ay dib usoo dhigtaan xaruntooda, iyagoo u maleeyay inay maanta ay taajireen. Mid kasta waxa uu midka kale uu ku dooday inay lacagtu ay u kala qaybsanayaan saddex qaybood, balse ninkii kale ayaa maanta u sheegay in lacagta laba qaybood loo qaybsanayo. Intii ay murmayeen, sarkaal bileys ah ayaa goobta yimid. Sarkaalkani waxa uu ku eedeeyey in labadiin aad tuuga tihiin, sanduuqaadna aad soo xadeen, waa in marka hore la hubiyaa. Iyagoo aad uga argagaxsan oo aysan xitaa garanayn waxa gudihiisii ku jira, markii la furo gabar yar ayaa loogu tagay sanduuqa. Sarkaalki waxa uu maleeyay in gabadhan yar ay soo afduubteen ayna rabaan inay gadaan, balse gabadhii yar ayaa bilowday inay Shiifaa ku dhegdo, iyadoo weliba ku hadaaqaysa magaca aabe. Arrinkaasi Shiifaa ayay ka yaabisay. Markaa Shiifaana waxa uu iska dhigay inuu gabadhu dhalay. Sarkaalkii ayaa weydiiyey halka ay degan yihiin. Waxa uu markaasi ku wargeliyey inuu maalin kasta u imaan doono si uu gabadhan yar uu si gooni ah ula socdo. Arrinka Shiifaa ka yaabisay ayaa ah in gabadhan yar ee ilaa hadeer aabba ugu yeerayso, isna waa uu garan waayey mucjisada meesha ay uga timid. Waxa uu bilaabay in gabadhan yar iska fogeeyey, waa uu soo kaxeeyey oo uu baabuur xamuul ah gadaashiisa saaray. Isla mar ahaanta sarkaalkii bileyska ayaa sidoo kale guriga yimaaday, waxa uuna weydiiyey aawa gabadha yar. Shiifa saaxiibkiis ayaa u sheegay in Shiifa uu nanac usoo gadayo. Kadib wiilkii ayaa waxa wacay Shiifa, isagoo u sheegay in sarkaalkii uu dib usoo laabtay. Shiifana waxa uu ku qasbanaaday in gabadha yar uu soo badbaadiyo, waxa uuna keenay guriga. Markaa sarkaalkii ayaa waxa uu bilaabay inuu uga cagajuglay in gabadhan yar ah maalin kasta rabo inaan si gooni ah ula socdo. Jiifa oo arrinkaas aad ula yaaban, isla mar ahaanta Beeru ayaa sidoo kale guriga timaaday. Waxa uuna bilaabay inuu gabadhu qariyo qorshe kasta oo uu ku qarinayo. Beeruna waxay dareentay inuu wax qarqarinayo, iyadoo go'aansatay inay guriga ay soo baarto, laakiinse markaa gabadhii yar waa ay dhuumatay. Isna waxa uu u sheegay inay isku raacayaan magaalada. Sidii ayuuna maalinkaasi uga guulaystay inuu ka qariyo. Kadib Shiifa waxa uu bilaabay inuu baaris ku sameeyo gabadhan yar alaabteeda. Halkaasi waxa uu ku arkay gabadhan yar iyo aabbaheed. Waxaaba u malaysa in aabbaheedii uu isaga u eg yahay. Arrinkaasi aad buu uga argagaxay, waxa uuna bilaabay inuu baaris ku sameeyo cidda uu yahay qofkani. Magaalada ayay bilaabeen inay dadka ay su'aalo weydiiyaan, ma garanaysa qofka uu yahay? Dadka oo dhammina waxay tilmaamayeen Shiifa. Markaa kaamirada waxaa la inoogu jeedinayaa gabadha rasmiga ee aabbahani dhalay, cid kale ma ahana, waa Vikram Rathore. Waxaan aragnaa in isna dhinaciisii uu gabadha yar ka raadinayo oo uu la dagaalamayay qolyo burcad ah. Intuu dagaalkaasi ku jiray madaxa ayaa dhaawac yar ka soo gaaray. Cisbitaalkiina waxa uu u sheegay, adiga jug yar ayaa madaxa kaa soo gaartay. Waxaan aragnaa in Shiifa uu waqti badan la qaadanayay gabadhan yar. Magaceeda waxaa lagu magacaabaa Jinki. Intii labadoodaas ay meesha joogeen, waxaa meesha timaaday Baaru, waxayna meesha ku aragtay cunugta yar ee Janki. Shiva waxa uu isku dayay intii karaamkiisa inuu wax fahansiiyo, laakiinse iyadu warkii ma aysan dhegaysan oo ay u sheegtay in labadeen aynu halkan ku kala harnay, iyadoo u sheegtay, anigu waxaan aadayaa gobolkayga, mar dambena labadeenu isma arki doono. Kadib isagoo cunugta yar magaalada la maraya, waxaa meesha kusoo weeraray qolyihii burcad ahayd, waxayna u maleeyeen in ninkan uu yahay Vikram Rathore. Waxaan arkaynaa in ninkan uu badbaadinayo ninkii uu horey cisbitaalka u geeyey, isagoo ku dhahaya, walaal Vikram, meesha ka carar, yaysan tuugadaani ku qabaan. Ninkiina waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo, laakiinse tuugadu aad bay u tiro badnaayeen. Qeybo badan ayaa waxay bilaabeen inay baacsadaan Shaafi, isagoo halkaasi dadku aad bay uga tiro badnaayeen, dhaawacyo yaryar ayaana loo geystay. Kadib meesha tuuggii weynaa ayaa yimaaday, waxa uuna isku dayey inuu isaga uu si khaasa u bartilmaameedsado, ilaa markii dambe Shiifa la qabtay. Tuugiina waxa uu ku dhaartay in madaxaagaan u geyn doono madaxa ani iga sareeya ee Banu. Balse qaybta ka sareysa waxaan aragnaa in Vikram Rathore uu saaran yahay, isagoo hadda diyaar u ah inuu badbaadsado gabadhiisa yaara. Mid ka mida tuugadii oo raba inuu halka Jaankii ku dilo, waxaa meesha yimaaday Vikram Rathore. Vikram ayaa bilaabay in Shiifa iyo gabadhiiba uu meel nabad ah uu geliyo, isagii ayaana bilaabay in tuugta uu keligii la dagaalamo. Vikram maadaama ay rog ka tiro badnaayeen, dhaawac badan ayaa jirkiisii loo geystay, xitaa mindi ayaa laga taagay, laakiinse ma uusan isdhiibin ilaa markii dambe tuuggii weynaa uu meesha ku dilay si uu u badbaadiyey cunugtiisa yaara. Dhammaan cadowgii markii uu dilay, isaga ayaa cisbitaalka loo qaaday. Isla mar ahaanta xaaladiisu ay xun tahay. Shiifaan waxa uu dalbaday in runta oo dhammi loo sheego.
Ninkii walaal ugu hadaaqaya ayaa bilaabay inuu runta u sheego. Waxa uu sheegay, ninkani arkaysid waa sarkaal ka tirsan ciidamada bilayska, waana ninka ciidamada ugu daacadsan. Waxa uu uga waramayaa xaalka tuulada iyo sidoo kale tuuggii dadka baadi jiray. Waxa uuna u wargeliyey halkaasi bilaysku wax awood ah kuma aysan lahayn tuuladaasi. Laakiinse dhacdo ugu naxdinta badan hadda ayaynu gudaha u geli doonaa. Askarigana hadda waramaya oo lagu magacaabo Yashbaal ayaa waxa uu u tegay tuugga weyn. Tuuggaana waa ninka odayga ah, waxauuna halkani ugu yimaaday xaaskiisii oo muddo maalin ah ka maqan guriga. Aabbahaasi waxaa la socday laba carruur ah oo uu dhalay, waxa uuna raadinayay carruurtani hooyadood. Laakiinse arrinka mucjisada leh ayaa ah dabaqa qaybta sare halkii waxaa ka soo oroday xaaskiisa. Carruurta yarna waxay farta ku fiiqayeen hooyadooda, laakiinse ma jirin awood uu ku soo ceshan karo xaaskiisa. Waxaana la inoo bidhaaminaya odaygani wiil uu dhalay inuu maalinkaasi haystay xaaskaasi. Ninka xaaskaasi haystay ayaa waxa uu sheegay in muddo 2 maalmood ah ay ii harsan tahay, laakiinse askariga dharka bilayska ah wata ma laha awood uu marka ku soo ceshto. Si dabacsanaan ah ayuuna u aqbalay. Ninkaasi hadday xiniyo ku yaaleen, maalinkaasi halkaasi kama uusan soo tageen, laakiinse waa laga awood badnaa, mana hayn tabar uu dib ugu soo ceshto xaaskiisa. Waxaana loo sheegay in muddo 2 maalmood ah kadib xaaskiisii dib loogu soo diri doono gurigiisa. Dhacda argagaxale kadib, tuuladani waxaa loo soo diray askarigii weena ee Vikram Rathore. Marka tuuladanba lasoo galo, qolyo burcada ayaa meesha jooga oo dadka baadda ka qaada. Vikram Rathore markuu askartaasi arkay, ul ayuu intuu qaatay dhammaantoodii meesha ku uleeyay, waxauna ku amray inay meesha ka tagaan. Kadib markuu guriga yimaaday, waxaa soo dhaweeyey askariga Yaashbaal ee hadda xaaskiisii la afduubtay iyo sidoo kale gabar lagu magacaabo Gardeeb. Gabadhani waa isla gabadhii badbaadinaysay Shiva. Markaa taliya ayaa bilaabay in xaaskii sawirkii uu darbiga ku dhejiyay, taasoo caddaynaysa in xaaskiisii ay dhimatay. Askarigii Sharma carruurtiisi ayaa u yimaadeen. Taliya ayaa weydiiyey aawa carruurtani hooyadood, laakiinse carruurta ayaa wax qarin waayeen, isna waxa uu rabay inuu meesha ka tago. Markaa sarkaalkii kama yeelin, waxa uuna ku amray inuu u sheego runta oo dhami. Vikram Rathore arrinkaasi aad buu uga carooday, waxa uuna bilaabay inuu baabuurka soo kaxaysto oo uu yimaaday isla guriga. Waardiyayaasha ayuu la dagaalamay ilaa markii dambe uu arkay xaaska taliyahani, waxauuna bilaabay inuu ninkii si xun u garaaco. Xitaa waxaa laga garaacay qaybta hoose. Waxa uuna bilaabay in isagoo maxbuus ah uu soo fuulo baabuurka oo uuna keeno saldhigga. Halkii ayaa lagu xiray isagoo aan xitaa odaygii dhalay uusan waxba ku samayn karin. Laakiinse askarigaasi xeerka maxkamadda ayaa ka awood batay, waxaana la bilaabay in lasoo sii daayo, weliba isagoo lagu eedeynayo in ninkani uu ka xanuunsan yahay dhimirka. Sidii ayaana dhacday. Odaygani waxa uu rabaa inuu ka aargoosto askariga sidaanoo dhan u fadeexaystay wiilkiisa. Habeenkii dambe ayuu xaflad diyaariyey, isagoo markaa wasiirkii ku amray in Vikram Rathorna uu meesha yimaado. Xafladda markay dhammaatay kadib, wasiirkii waxa uu sheegay in ninkani waalan uu rabo inuu waqti qaato. Markaasi wasiirkii waxa uu Vikram ku amray inuu yeelo amarkiisa. Isla mar ahaanta ninkii waalan ayaa waxa uu sheegay inuu markaan uu rabo inuu la dheeldheelo askarta. Dhowr askarta ka mida ayuu halkii ku cerceersaday oo uu bilaabay inuu dharka ka siibo. Laakiinse ninkani cidda keliya ee aad ku ola wan cid kale ma ah ee waa Vikram Rathore. Vikram ayaa waxaa lagu amray in biskoolada uu wato uu ka siibo rasaasta. Kadibna tuuga ayaa bilaabay in Vikram Rathore uu dabagalo. Vikram ayaana waxa uu fuulay qaybta dabaqa sare. Tuugii oo markaa Vikram ka soo ordaya, Vikram ayaa bilaabay inuu u daadiyo rasaasta. Rasaasti ayuu ku simbiraxaday, isla markiiba dabaqii dheera ayuu kasoo dhacay dadka hortooda. Halkii geedka ayaa ku qabtay, halkii ayuu ku daldalbay. Odaygiina arrinkaasi aad bay uga naxisay. Markaa Vikram Rathore ayaa u yeeray askartiisa, waxa uuna ku yidhi: "Askari kasta oo halkani jooga waxa uu daacad u yahay shaqada. Xitaa suuka askarigu waxa uu daacad u yahay inuu qabsado waajibaadkiisa askarnimo." Oobigana waxaa lagu qoraya in nin waalan uu dabaqa ka soo dhacay, halkiina ku dhintay. Markhaatina waxaa meesha ka ahaa isla wasiirka. Arrinkaasi bulshadii oo dhami ayay farxad gelisay. Dadkii oo dhami ayaa waxay munaasabad u diyaariyeen Vikram Rathore si loo maamuuso. Vikramna meeshu waxa uu ku arkay inay joogaan qolyo burcad ah, waxa uuna bilaabay inuu ag istaago taalada weyn ee dhaqanka u ah Hindida. Isla mar ahaanta isla taaladaasi ayaa waxay bilowday in Vikram ay gadaal ka geliso mindi. Waxaan ogaanaynaa in taaladani lasoo dhoodhoobay uusan cid kale ku jirin ee ku jiro tuugii weynaa ee badnaa.
Tuugaasi mindi ayuu watay, waxa uuna qorshihiisu u ahaa inuu maalka halkani ku dhammaystiro Vikram Rathore. Labadoodii ayaa iswajahay. Markani Vikram waa mid dhaawac ah, waana laga awood batay. Isagoo dhaawac ah ayaa la bilaabay in lagu soo daldalo geedka ugu caansan ee tuulada. Dadka oo dhami meeshii ayay yimaadeen, weliba isagoo lagu hor daldalaya askarigii ugu fiicnaa bileyska ee Vikram Rathore. Arrinkaasi waxay cabsi gelisay dhammaan bulshadii meesha joogay, waxaana korodhay cabsida loo qabo tuugani badnaa. Odaygana waxa uu ku dhawaaqay in qof kasta uu hadda canshuurta si rasmi ah u baxsho. Askartii Vikram ayay soo qaadeen, waxayna isku dayeen intii karaamkooda inay badbaadiyaan. Markani sheekada oo dhami waxaa loo sheegay cid kale ma ah ee waxaa loo sheegay Shiva, waxayna u wargeliyeen: si aan ninkan u badbaadino ayaa ka yeelnay qabri been abuur ah oo aan ugu talagalnay inuu ninkani u dhinto. Isla mar ahaanta Vikram Rathore ayaa lasoo ag istaagay, waxaana aragnaa inuu ku jiro saacadihiisii ugu dambeeyey. Vikram waxa uu markaasi ka dalbaday Shiva inuu u badbaadiyo gabadhiisa yar una noqdo aabbo rasmi ah. Kadibna halkii ayay naftu kaga baxday. Gabadhii yareed ayaa timaaday. Shiva ayaana waxa uu bilaabay inuu meedka u qariyo si gabadhan yar aan loo dareysay in aabaheedu dhinto. Gabadhi yar ayaa la soo baxay cajilad ay ku duuman tahay codka hooyadeed oo horay u dhimatay. Dadkii meesha joogay oo dhammi arrinkaas aad bay uga qiiroodeen. Shivana waxa uu go'aan ku gaaray inuu hadda gabadhan yar uu karsado, isagoo bilaabay inuu xirto dareeskii. Waxa uuna hadda isku ekeysiiyey Vikram Rathore, waxa uuna dib usoo lagu dhigay tuuladii uu horay u yimaaday Vikram Rathore. Dadka oo dhammi layaab ayay ku noqotay, waayo ninkani waxaa loo ogaa inuu horay u dhintay. Xitaa tuugtii hore ayaa aad ula yaabeen, halka tuuggii weynaa burcad ahna uu dadka lacagta deynta ah ka gureeyey. Dadkii oo dhammi haddeer waxay soo dhoweeyeen Vikram Rathore, balse ninkan Vikram ma aha ee waa Shiva. Isna waxa uu u sheegay in berito aan kaala wareegi doono dhammaan bakhaaradaada. Tuugiina aad buu arrinkaas ula yaabay, waxauna bilaabay in bakhaarkiisa raashinka uu si fiican u waardiyeeyo. Iyagoo wadada maraya, Shiva waxa uu wadada ku arkay jeceylkiisa. Cid kale ma ah ee waa Beru. Berudanba gobolkan ayay kasoo horjeeda. Taliya ayaa waxa uu ku wargeliyay: hadda adigu ma tihid Shiva ee waxaa tahay Vikram. Gabadhiin waxa uu sheegay: aniga Vikram ayaa ahay, waxaana ku qasban tahay inaad wadada ka leexateed. Iyadoo aad ula yaaban, habeennimadkii ayay ugu timaaday gurigiisa, waxayna ka dalbatay inuu runta u sheego oo ay dabin u dhigtay. Ilaa aakhirkii dambe uu caddeeyey runta. Halka dhinaca kale tuuggii weynaa waxa uu sugayaa inuu Vikram meesha yimaado. Kadib Vikram ayaa soo wacay, waxa uuna u sheegay: adig bakhaarka raashinka ayaa joogta, anna bakhaarkaagii khamriga ayaan joogaa. Khamrigaagi waa u dhammaatay, bakhaarkii oo dhammiina halkii ayaa lagu gubay. Sidaasi markay dhacday, dhammaan ciidamadii waxay bilaabeen inay u cararaan dhinaca iyo bakhaarka khamriga, halka Shivana dadkii oo dhami waxa uu keenay isla bakhaarkii raashinka. Qof kastana waxa uu ku amray inuu intuu awoodo uu ka qaato meesha. Burcadkiina waxaa loo sheegay: bakhaarkaagii raashinka hadda ma yaalin wax raashin ah. Waxa uu bilaabay inuu mar kale oo dhinacan kale usoo ordo, meeshiina wax raashin ah uma ooleen. Marka isagoo arrinkaasi aad ula yaabay guuldarrada soo gaartay, Shiva ayaa waxa uu u sheegay in berito aan iskugu hor imaan doono isla geedkii caanka ahaa. Waa geedkii horey meesha loogu daldalay. Dadkii oo dhami ayaa sidoo kale waxay yimaadeen isla geedkaasi. Riya ayaa bilaabay inuu dadka ku bogaadiyey inuusan hadda jiri doonin qof dambe oo baad laga qaado, isagoo dadka motivation garaynaya. Tuugiina waxa uu sheegay: anigu hadda dadkan waxaan ka samayn doonaa sida aan rabo, xitaan gabadhan u wacdo ma jiro qof iiga daba imaan doona ee hadda fiirso tusaalaha. Waxa uu bilaabay inuu gabarh u yeero. Gabadhan cid kale ma aha, waa gabadhii horey u faraxumeeyey wiilkiisa. Laakiinse marwadaasi waxay ahayd dadnimadii oo qof ah, waxayna bilowday in ninkay cag ka saarta madaxa. Arrinkaasi waxay kicisay shucuurta dadka oo dhami. Dadkii oo dhami ayaa lagu fasaxay inay weerar ku qaadaan ciidankani. Markaa Shiva waxa uu fursad u helay in tuuga uu soo xiro. Jeelka ayaa intii la keenay bog iyo xabad loo garaacay, isagoo laftuu qaadaba ay jaban tahay ayaa waxaa dib loogu soo diray burcadkii weynaa ee badnaa, waana burcadkii horey u dilay Vikram Rathore. Kadib ciidamada burcadda waxay bilaabeen inay soo afduubtaan jaceylka Shiva, laakiinse qoftaana iyana waa dhiirinaantii oo qofa, waxayna bilowday inay gabadha yar ee sheeko cajiib ah uga sheekayso, waana isla sheekadii Vikram Rathore. Tuugiina aad buu uga carooday. Isla mar ahaantaana waxaa meesha yimaaday Shivaagii rasmiga ahaa si uu u badbaadiyey xaaskiisa. Dhammaan burcaddii ayaa shinni lagu mashquuliyey, qof kastaana naftiisa ayuu la cararay, halka Shivana uu bilaabay in xaaskiisa iyo gabadha yarba uu meesha kala soo baxsado.
Haddeer waxaa si rasmiya isku waajahaya burcadkan weeye sidoo kale Shiifa. Shiifa oo garan la ninkani meeluu ka jilicsan yahay ayuu bilaabay in lugaha qaybta jilbaha uu ka garaaco. Tuugiina halkii ayuu ku jilcay. Tuugii oo hadda dhaqaaqi la'na waxa uu bilaabay inuu soo afduubto Shiifa xaaskiisa. Shiifana buundada ayuu ku dagaalamayay, waxaana u yimaaday tuuggii weynaa oo mindi ka geliyey garabka. Markaa Shiifaha waa uu ogaa in badnaa xarigga uu ku xiran yahay. Xarigga darafka labaadna waxa uu bilaabay in ninkan odayga ah uu ku xiro. Labadoodii xariggii ayuu ka laalaasamay, iyagoo dhex bartamaha maraya ayuu bilaabay inuu xarigga u jaro. Markaa masaafo dheer ayay dhulka u jireen, si arxan darro ah ayaynu dhulkii ugu soo dhaceen, iyadoo aan weliba ogaanayno in odaygii xalkii ku baktiyey, laakiinse badnaa uusan ilaa haddeer baktiyeen. Badnaana xariggii ugu caansana ee dadka ayaa la bilaabay in bulshada horteedii lagu daldalo. Maadaama hadda dadka tuugii weynaa laga qabtay, dadkuna ay hadda si normala u nool yihiin, Shiifa waxa uu bilaabay inuu dib ugu laabto Mumbai. Isaga, gaclisadiisa iyo sidoo kale gabadhii yareed ee Jaankiina waxay macsalaameeyeen tuuladii. Wallahi waa xiiqay saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashadeena. Insha Allah id arka dee muuqaalkan kiisa igala idinkii mahadsanideen.